Your Excellency, Mr. President, it is a true honor to stand with you on this deeply meaningful day. That is what today is not only a celebration of independence.
Ugu dambeyn, xubnihii ka socday sirdoonka koofiyad yarta waxay Ciro ku guddoonsiiyeen calaamadii ugu weyneyd diintooda, taas oo ka dhigan in maamulkaasi uu yahay ama hoos tago Yuhuudda. Madaxweynahaas ay guddoonsiiyeenna uu ka tegay kitaabkii Qur-aanka, sidaasina ku qaatay ama ku galay ama u hoos joogo waxay ugu yeeraan nuurka diinta ay iyagu aaminsan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay tahay calaamaddan ama laambadan toddobada shumac ama toddobada dahab ka samaysan? Maxay u taagan tahay? Qof muslin ah oo qaata maxay ka dhigan tahay? Runtii culimmada Soomaaliyeed way ka hadlayeen, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana horay buu uga hadlay. Nasaarada saaxiib idinlama noqon doonaan ilaa diintooda aada soo raacda. Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga lahaa sida tan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده.
Kuwa xaqa rumeeyayow, ha ka dhiganina Yuhuudda iyo Nasaarada awliyo aada isku hadlaysaan. Iyaga ayaa qaarkood qaarka kale sokeeye u yahay. Mar kalena waa iyagii aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay lahaayeen sida tan.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kaama raalli noqonayaan Yahuudda iyo Nasaaradu ilaa aada raacdaan diintooda ama jidkooda. Runtii wixii aynu aragnay 26-kii Disembar waxay u dhaceen sidii culimmada Soomaaliyeed uga digaysay. Ma ahayn aqoonsi, waxay ahaayeen diin bedelis dadkaasi lagu sameynayo. Waxaan dul istaagi doonaa dhammaan xogahaasi xubnaha ku wareejiyey oo uu ka soo dhex muuqday mid ka mid a xubnihii lagu sheegay inay yihiin weriyaal. Maalintii wejigiisii dhabtahan aragnay isagoo suud xiran. Maalintii 26-ka Disembar, 27-ki, 28-kii Disembar wuxuu ku jiray xubnihii tegay Hargeysa ee dabaaldega ka qeyb qaadanayay. Xubintaasi waa xubin sirdoon. Maantana wuxuu ka soo muuqday Hargeysa isagoo wax ka guddoonsiinayo calaamadii laambadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu diintiisii ku bedeshay.
שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום.
War muuqaalkan legla dhaca oo sheergareeya. Ilaahay ummaddaas inuu badbaadiyo oo diintooda u badbaadiyana ugu duceeya qeybta hoose. Aad baad u mahadsantay. Runtii calaamadan baan ku hormarayaa. Calaamadan, astaantan Cira lagu wareejiyey waxaa la yidhaahdaa minora, waana shumuc ka samaysan dahab leh toddoba laamood. Magaca afibrow marka la turjumo waa laambad, Waxay ka kooban tahay toddoba laamood. Laanta dhexe waxaa loo yaqaanaa Shamash ama waa adeegaha tiirka dhexda. Lixda dhinac, lixda dhinacyada xiga, saddexda midigta iyo saddexda bidixda xigtana, iyagana waxay u taagan yihiin markaasi ama loo yaqaanaa 6da maalmood ee kale ee Ilaahay dunida abuuray. Toddobada laamood marka maxay u taagan yihiin? Falsafadda Yuhuudda iyo kutubtoodu, sida kitaabka Towra, toddobadaas iftiin waxay xambaarsan yihiin macnayaal waaweyn. Maalmaha abuurka ama the days of creation, maalmihii Ilaahay abuuray dunida. Tiirka dhexe wuxuu u taagan yahay maalinta Sabtida. Afibro waxaa loo yaqaanaa Shabat, maalinta nasashada iyo cibaadada ay iyagu aaminsan yihiin. Lixda kale waxay u taagan yihiin lixdii maalmood ee kale Ilaahay dunida abuuray. Micnaha guud waa in shaqada aadanaha 6da maalmood ay mar walba ku xirnaato nuurka Ilaahay, oo ay ula jeedaan maalinta Sabtida ayaa ka nuur badan toddobada maalmood ee kale. Aqoonta iyo iftiinka Ilaahay. Waxay aaminsan yihiin in lixda laamood ay istaan u yihiin xikmadda aadanaha, balse ay dhammaantood u soo fororaan xagga tiirka dhexe oo astaan u ah nuurka Alle, diintiisa. Tanina waxay ka dhigan tahay cilmigu waa adeegaha diinta. Haddaba astaantan uu markaasi Cira qaatay, diiniyan iyo dhaqan ahaanba qaadashada menaara qof Muslin ah, gaar ahaan madaxweyne, waxay culimada iyo dadka arrimahan u dhuundaloola iyo dadka aada u yaqaana ay leeyihiin waa arrin culus oo culimadu ku tilmaameen mudaahana ama qof diintiisii jilciya ama diintiisii ka tegay, iyo calaamad muujinayso hullaabasho ama hoostegid diin kale. Bahashan aada u jeedi kartaan waa shacaa'ir ka mid ah astaamaha gaarka ah ee diinta Yuhuudda. Minaara waa astaanta ugu weyn ee cibaadada Yuhuuddu, waxayna u taagan tahay nuurka Ilaahay ee ay aaminsan yihiin in Yuhuuddu keliya uu ku soo degay ama u soo degay. Qaadashada qof Muslin ah waa qiraal. Marka qof Muslin ah uu aqbalo shaygan, diin ahaan waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin culimmadu, inuu qiray sarraynta Yuhuudda ama symbolic submission af Ingiriis wax loo yaqaano. Yuhuuddu qofka ay siiyaan shaygan wuxuu u arkayay leeyihiin culimmadu inuu aqbalay inuu qeyb ka noqdo himiladooda ah inay iftiin u noqdaan quruumaha ama diinaha kale, yacni diinta Islaamku inay gudcur tahay oo iyagu diintooda iftiin uu ka qaadanayo qofkaasi. Xukunka diiniga ah muxuu noqonayaa qofka qaata? Runtii culimmada Islaamku ee cilmiga u leh waxay leeyihiin ama u arkaan arrintan ay ka eegeen laba dhinac, labadaas dhinac oo aada u khatar ah. Dhinaca jabinta alwalaa walbaraa, mabda'a Islaamka ee ah in la iska fogeeyo cadowga diinta. Qaadashada astaanta cibaadada gaalada sida laanqeyrta cas ama minaaradan Yuhuuddu waxaa lagu tirayaa ama ay culimmada alwalaa walbaraa ay leeyihiin muwalaad, in qofkaasi uu la saaxiibay cadowgii Alle, taasoo ah dembi weyn oo qofka iimaankiisa dhaawac ku ah. Aayadda Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulmaa'ida uu ku leeyahy qofkii iyaga ama Yuhuudda ka mid dhigta sokeeye, isna iyagu ka mid yahay. Haddaba diiniyan qofka qaata calaamadda waxay culimmadu ku tilmaameen qofkaas inuu raaligelinayo cadowga, sida sheegaysa aayadda 120aad ee Suuratulbaqara ay sheegtay. Shayganna waa tallaabo muujinayso in qofkii loo dhiibo uu qaatay ama uu raacay miladooda. Waa calaamad muujinaysa in siyaasiga Muslimka ah uu u diyaar yahay markii gacanta loo geliyay bahashan, ama qofka Muslimka ah, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqde, inuu tanaasul ka sameeyo diintiisii si uu kursi u helo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan yaqaana in calaamad gaalo ama Yahuud ha noqoto ama Kristaan ha noqotee qofkii qaata uu yahay qof diintiisa ka baxay, innaga dhaqan ahaan Maadaama Soomaalidu ay yihiin dad diintooda ku adadag, waxay u arkaan Soomaalidu maantay Ciro inuu si dadban u qirtay in Somaliland ay qeyb ka tahay Yuhuudda, in aayadihiisii Qur-aanka Kariimka iyo kutubtii iyo nuurkii dunida ee Qur-aanka Kariimka ahaa ama diinteennii inuu Ciro si cad u yidhi inuu ku beddeshay shumacaas. Arrintan waxay foolxumo taariikhi ah ku tahay magaca uu leeyahay ninka, in madaxweyne magaciisu yahay Cabdiraxmaan, addoonkii Alleh, in uu sawir la galo astaanta macbadka Yuhuudda xilli Qasa la burburinayo. Waxaa loo arkaa qof dulli ah oo liita oo aan horay u soo marin taariikhda Islaamka iyo Soomaalidaba. Runtii ceeb iyo ihaano iyo foolxumaa ninkaasi ku dhac, si xun oo xun ayuuna kusoo gabagameeyey cimrigiisa. Waxaan maqli jiray, cimri tegay ciib laguma sagotiyo. Waa 70 jir, kama yara caawa. Ilaahayow, Rabbiyow, Allahuma yaa muqalib alquluuba thabit qalbi calaa diinik. Ilaah, adigaa quluubtada dejiye oo gedgediye, Ilaah quluubteenna ku sug diinta Islaamka. Ninkaasi 70 jir ayuu kutubaxoor ku noqday oo diintiisii waxa uu siistay inuu Yuhuud hoos galo. Runtii aaway marka halkaan uga yeera dadkii lahaa annaga Yuhuuddu waxba nagama gelin, waxay ka shaqaynayaan diintooda, Ilaahay baa xisaabaya, annagu aqoonsi baan ka rabnaa. Aayadaha Qur-aanka dadkaasi beeniyay. Yuhuudda iyo Nasaaradu raalli idinka noqon mayaan idinka muslimiin ah inaad diintooda soo raacdaan baa aayadihii Qur-aanku ahaay. Soo ma cadda maanta hadday aqoonsi siiyeen oo ay siyaasadu la macaamilayaan, maxay shumaca toddobada laamood oo Ciro ugu dhiibeen oo dheheen qaado shumaca dahabka ee toddobada laamood? Maxay ugu dhiibeen? Israa'iil ba horta baaris ku sameeya, maxay u taagantay? Bal horta baara nidaamka dowlad. Anigu dowladdu ma aqaan, laakiinse nidaamka gumaysiga nimankan qolyahan koofiyad yarto, nidaamka gumaysiga koofiyad yarto wuxuu salka ku hayaa diin iyagu ay aaminsan yihiin. Ma aaminsana in uu imaanayo Masiixu Dajaal oo iyagu ay ka aaminsan yihiin markaasi aakhiru zamanka qofka ay sugayaan, sida muslimiintu u sugayso Mahdiga, inuusan imaanayn haddaan la helin dhul ama dowlad ay leedahay Israa'iil. Qorshayaashooda waa isku xigigaa. Waxay sidoo kale xigta inuusan imaanayn ninkaasi ilaa ay burburiyaan Masjid Al Aqsa oo ay dhisaan macbadka saddexaad ama Temple Tree. Nidaamkan Israa'iilba wuxuu ku dhisan yahay waa diin iyagu ay aaminsan yihiin. Siyaasad kuma dhisna, istiraatiijiyad kale kuma dhisna, waa diin. Marka qofka Yuhuudda hoos gala oo isla sida dunida kale idinla macaamilaysa, dowladaha kale oo dunida waxaa laga yaabaa inay sharciyo iyo wax ku shaqshaqeeyaan, laakiinse iyaga dowladnimadoodu waaba diinba. Diinta iyaga aaminsan yihiin baa saldhig u ah, udab dhexaad u ah. Waxay aaminsan yihiin in diintoodu ay tahay tii dunida loo soo dejiyey. Ma aaminsana mataqaana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Uma arkaan diinteenna soo degtay ama diintan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey in ay tahay mid nasakhday diintoodii. Ma aaminsana. Ujeedkooduna waxay u socdeen inay dumiyaan Masjid al Aqsa. Marka hore waa inay helaan dhul ay leeyihiin. Way heleen, 1948-dii bay heleen. Tan iyo maalintaasi waxay ka shaqaynayaan, markaad baartid, siday usoo dedejin lahaayeen wax la yihahda Masiixu Dajaal. Waxay u fariisan lahayiin oo dunida Islaamka duulaan ugu qaadayaan. Waxay aaminsan yihiin dhibaatooyinka dunidu markay sii siyaadaan oo mataqaanaa Yuhuudda oo dunida dagaal lagu soo qaado oo duulaan lagu soo qaado, in markaasuu imaanayo badbaadiyahooda Masiix oo xilligaasi badbaadin doono. Annaguna waxaan ka aaminsannahay Masiixu Dajaal alcawar, ishala kii ishala ee kafara halkaas uga qoran tahay ama kaafir ay halkaas uga qoran tahay, inuu yahay markaasi calaamad muujinayso dhammaadka dunida, muslimiintana diintooda ka fidnaynaya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaamna uu sheegay in qofka akhriya ama barta Suuratulkahf, xifdiya ama 10-ka ayadoo Suuratulkahf, inuu ka badbaadi doono Masiixu Dajaal. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal. Waa ayada ay ahayd ducadii la akhrisan jiray xilli kasta, gaar ahaan atixiyaadka dambe.
Waa ninkiina looga digay, waa ninkiina loo sheegay, ninka ay ka sugayaan badbaadiya. Haddaba marka ninka maanta isle Yuhuud baad inta la heshiishid bay sida dunida kale ee caalamka kula dhaqmaysaa, waa nin siran wataasa. Ugu dambeyn maxay sameeyeen? Maba dhalan dhowrtaysan ogaa. Cabdiraxmaan Ciro bay caawi diintiisii bedeleen, waad ujeedi kartaa. Cabdiraxmaan Ciro bay kitaabkii Alleer ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray intay ka qaadeen bay waxay dhaheen shumacan toddobada laamood ah baa ifinaya kitaabkii weynaaya Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena kusoo dejiyay dunida iftiiminaya. Shumacii iyo nuurkii aan dhehe nuurkii kutubkeenna muslimiinta kusoo degay, dunidana kusoo degay, diimihii horena nasakhay, ayay dhaheen waa gudcuro. Shumacan yar ee toddobada laamood ah ayaa iftiiminaya, gudcur baa ku jirtay ka soo baxa oo intaas. La xawla walaa quwata illa billah. Waxaan leenahay: Allahuma ya muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinik, raditu billahi raba wabilislaami diina wabimuxamedin nabiya sala allahu calayhi wasalam. Aad baan idin salaamaya. Dadkaas aynu ducayna, runtii waa arrin argagaxeeda iyo murugadeeda wadata.